Labada barnaamij ee aan koorsadan ku sharxi doono waxa ay kala yihiin Filmora Wondershare iyo Adobe Premiere Pro CC. Laakiin barnaamijyo badan ayaa jira oo muuqaalada lagu jarjaro. Bal aan kuwan wax kaaga sheego si haddii aad u baahato aad u raadsan karto, una kororsan karto, una tijaabin karto. Sida aan muuqaalka hore kusoo sheegay, video editors ama video editing softwares waa barnaamijyada looga talagalay in muuqaalada lagu jarjaro. Barnaamijyadaas runtii laba qeyb ayaa loo kala saaraa: kuwa looga talagalay dadka khubarada waaweyn ee muuqaal samaynta aadka ugu xeeldheereeya iyo kuwa looga talagalay dadka caadiga ah ama dadka xoogaa wax khibrad yar ka haysto muuqaal samaynta. Waxay ku kala duwan yihiin nooca looga talagalay khubarada ama barnaamijyada loogu talagalay dadka muuqaal samaynta aadka u yaqaana inay isticmaalaan. Waqti badan ayay u baahan tahay, faham badan ayay u baahan tahay. Waxaa kaloo dheeri ah in barnaamijyadaas ay u baahan yihiin kombiyuutarro awood leh oo aanan ahayn kombiyuutarada caadiga ah ee anaga aan isticmaalno. Kuwa anaga aan isticmaalno xitaa way ku shaqey karaan, laakiin sida saxda ah waxaa loogu talagalay kombiyuutarro awood leh, qarash ahaanna ka qaalisan kuwa haddeer aan isticmaalno wax badan. Waxaa intaan weliba usii dheer, markii aad rabto inaad barnaamijyadaas wax ku samayso, wax walba adiga ayaa bilow kasoo bilaabayo. Haddii tusaale ahaan qoraal meel ku yaalo inaad dhaqaajiso oo aad meel kala geyso, qaabka uu u dhaqaaqi lahaa, xilliga uu dhaqaaqi lahaa, meesha uu tagi lahaa, xilliga uu tagi lahaa, waxa oo dhan waa in qofkaas asiga uu bilow kasoo bilaabaa uuna sameeyaa. Nooca kale ee barnaamijyada video editors, barnaamijyada muuqaal sameynta loogu talagalay ay tahay inaad wax ka fahanto, waa nooc loogu talagalay dadka caadiga ah sida annaga oo kale. Barnaamijyadaas waxay u baahan yihiin waqti kooban, faham kooban, si degdeg ahna wax ay kugu sameyn karaan. Markii lala barbar dhigo barnaamijyada kale, uma awood badna, umana sameyn karaan sida kuwa kale ay khubarada isticmaalaan waxay u sameeyaan. Waxaa kaloo muhiim ah inaad barnaamijyadan ka ogaato waxyaabahaada oo dhan way diyaarsan yihiin. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad qoraal dhaqdhaqaaqayo aad samayso, waxaa meel lagugu diyaariyey qoraallo badan oo dhaqdhaqaaqayo. Waa in qoraalladaas dhaqdhaqaaqayo aad soo qaadataa, meeshana aad dhigataa. Laakiin sida adiga aad u rabto oo dhammaystiran uma helaysid, laakiin si u dhow ayaa laga yaabaa inaad u hesho. Mararka qaar laga yaabaa si ka qurux badan sida aad rabtay inaad u hesho. Labada nooc barnaamijyada video editors ama muuqaal sameynta loogu talagalay ee aan sheegay, tusaale ayaan ka bixin doonaa. Barnaamijyada dadka khubarada isticmaalaan ee waaweyn ee wax walba in aad adiga sameyso ay u baahan tahay, faham badan ay u baahan tahay, waqti badanna kaa qaadanayo markaad muuqaal ku sameynayso, waxaa ka mid ah Adobe Premiere Pro CC oo aan koorsadan ku sharxi doono qaybteeda dambe, iyo Apple Final Cut Pro oo isagana la tartami kara Adobe Premiere Pro CC. Barnaamijyada kale ee iyagana muuqaal sameynta si degdeg ah wax ugu sameyn kara ee dadka caadiga ah loogu talagalay ama dadka khubarada dadka u dhow loogu talagalay waxaa ka mid ah Filmora Wondershare oo aan koorsadan qaybteeda hore aan ku sharxi doono, Pinnacle Studio, Cyberlink Power Director, Corel Video Studio, Nero Video, iMovie oo isagana Apple ay samaysay. Si aad koorsadan u barato marka, labada dhinacba waxaan ka soo qaadan doonaa hal barnaamij iyo hal barnaamij. Barnaamijyada khubarada isticmaalaan ee waaweyn waxaan ka soo qaadan doonaa Adobe Premiere Pro CC oo ah markii dunida la fiiriyo barnaamijka ugu fiican ee muuqaal sameynta dadka khubarada isticmaalaan, wax badan isaga loo codeeyey. Waxaa kale hal barnaamij ka soo qaadan doonaa barnaamijyada caadiga ah ee muuqaal sameynta loogu talagalay ee kombiyuutaradan ku shaqeyn kara, si degdeg ahna muuqaalada loogu sameyn karo. Waxaan soo qaadanayaa Filmora Wondershare. Filmora Wondershare sababtaan u soo qaatay, sida kombiyuutarka loogu shubto, sida loo furo iyo sida loo isticmaalaba muuqaalada soo socda ayaad ku baran doontaa insha Allah. Waxaa kaloo keliya kaa raba ayaa ah in aad YouTube aad kusoo biirto, maxaa yeelay waxaad u baahan tahay casharka taxanaha ah si aad hadhow kusoo gaaro.